Shanta ta. Ta'da koobaad waa attamhiid, suuraddan iyo meeshay u socoto iyo cidday la hadlayso iyo waxay daaweynayso iyo sacaadada ay bulshada la rabto. Umamkii hore hadday ummadda hadday oga digayso, hadday aakhara ku saabsan tahay, hadday adduunyada ay wax badan ay kaaga digayso, hadday aakharadaada sacaadada ka sheekaynayso, tamhiid baa la yidhahdaa jumlatan inuu qofku fahamsan yahay. Taasi waa mid weeye. Ta'da labaadna waa attilaawa. Qofka markuu Ilaahay ku caabudayo Qur'aanka waa inuu u saxan yahay oo carabkiisu u saxan yahay. Altajwiidu xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahi anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Qofka marka inuu ictaa'u kulli dii xarfin xarfahu wa mustaxiqahu, inuu xaraf walba xaqiisa siin karo, isagana waa qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Isku soo duuduub, taasna waxaa weeyaan waa atilaawa, oo tilaawada macaan khushuuciisa ayay ziyaadisaa. Ta'da saddexaadna waa altafsiir. Tafsiirka gabadha hadda noo aqriyeysay lamid ma aha qof garanaya ina lilmuttaqiina mafaazan xadaa'iqa wa acnaaban, qalbigiisana ay ku tallaalan tahay waxa laga hadlayo iyo ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaadayo, xaqiiqo dhaba inay tahay cidda u shaqaysata, iyo qof iska aqrinhayo marartu laa adri, madmadooba allaa ku yaqaan. Waxaan ogtihiin inayna isku mid ahayn, isku ajirna ma aha, xasanaadkana isku si looma qorayo, isku sina qalbiga ooma taabanayaan. Labadaa qof camalkooduna isku nooc ma noqonayo. Marka waa altafsiir, ta'da saddexaad weeye, altamhiid, altilaawa, altafsiir. Ta'da afraadna waxa weeyaan waa altadabbur. Qofkan inuu Qur'aankii hoos u galo, maxaa loola jeedaa aayaddan? Maxay ka macno tahay aayaddan? Aniga miyay la hadlaysaa aayaddan? Cid kale miyay la hadlaysaa aayaddan? Aayaddan maxay nafteeda ka bedeli kartaa? Waa tadabbur baa la yidhaahdaa. Macaani kale ayaad kala soo dhexbaxaysaa. Ta ugu dambaysa waa attaskiya, inay naftaada wax ka bedelaan aayaduhu. Taskiya la yidhaahdaa, yacni iimaanka aad ka kororsanayso aayadaha iyo dhaqanka aad ka qaadanayso aayadahana taskiya la yidhaahdaa. Shantaasay ka shaqeeyaan Doctor Maxamed bin Cabdillaahi Alrabiica iyo ragga la shaqeeya. Khamsu taa'aad baa la yidhaahdaa. Waa altamhiid, waa altilaawa, waa altafsiir, waa altadabbur iyo altaskiya. Intaa haddii aan oga tago, manduumaad bay Qur-aanka oo dhan ay runtii ku bilaabeen, oo Qur-aanka oo dhan qaab gabay ah bay u sameeyeen. Waxaa ka mid a beydadka aan xusuusto, beydka kamida beydadka aan xusuusto waxaa ka mid a waclam biana wuxuu dhihi jireen, wuxuu dhihi jiray tadaburka cilmigu wuxuu ku gaadhsiinayaa tadabbur, inaad ku tadabburto shayga maqsadkiisa inaad garato, wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad ku tadabburto. Saasay mataqaanaa gabayadaysa ay kamid ahay markay ay bilaabayaan oo maxaa waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ila tadabburi alaayaati faclam awala. Ufirs, waalcilmu bilmaqsuudi, inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelato maqsadka aayaddan looga dan leeyahay, fahamka noocaasi wuxuu ku gaadhsiinayaa aayaddan in aad ku tadaburto. Haddaadan cilmiba u yeelanin maqsadka aayaddani, waxaad ogaataa inaadan wax badan aadan markaa ka faa'iidaysanayn. Saa daraaddeed bay ka bilaabeen, maxaa la yidhahdaa, Suuratu Albaqara ayay ka bilaabeen ilaa Suuratu Nnaas.
Waalxaqu fi lislaami aamin ta'mani, fi aali Cimraana thabaatu lmu'mini. Suuratu Lbaqara: khilaafatu lardi atat fi lbaqara, aqim shariicatan ajib awaamirah. Suuratu Alfaatixa: taxqiiqu ikhlaasi alcubuudiyati fi faatixati alkitaabi kun biha xafi. Ilaa mataqaana nudimat alxuquuqu fi nnisaai fi jamcin yuxmaa min alacdaa'i. Suuratu Nisaa: awfu alcuquuda walxuduuda waxdaruu naqdan laha maa'idatun taqa. Yani suuratu tubarhinu alancaamu liltawxiidi tanfi dalaalaati uli tandiidi. وقصة الصراع في الأعراف ما بين باطل وحق كافي، ويوم بدر جاء في الأنفال، وذكر شرط النصر في القتال براءة تبين الموقف من نفاق أو شرك ومن تاب أمن. معنى إلى سورة الفاتحة آيات كهليسان إن شاء الله تبارك وتعالى هدي الله إلهذا. موضوعنا مركا ما أنت وحكو سابسن هي tadabburka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha nagu caawinayana hadduu wakhtigu noo saamaxo waxbaan ka tilmaami doonaa. Waxaase la yaab leh oo aad iyo aad cajaa'ib u leh oo qalbiga inay raad ku reebto ay muhiim ay tahay, ana nabiya calayhi asalaatu wassalaam rubamaa qaama alleyla kullahu biaayatin waaxida. Fasubxaana Allah, أن النبي صلى الله عليه وسلم ربما قام الليل كله. Habeen baa laga yaabaa habeen dhan intuu taagnaado inuu hal aayad ku celcelinayo, hal aayad oo keli ah inuu ku celcelinayo. Waa rasuulkii lagu soo dejiyey waxyiga calayhi asalaatu wassalaam, qur'aanka lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, carab ah, dadkii carabul aqxaax ahaa oo nabigu kow ka yahay sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka uu nabigu kusoo ku celcelin jiray maxaa ka mid a? Aakhirka suuratu lmaa'ida oo qofka muslimka istaajinaysa: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Naxariista nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo xusuustay hadalkii nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam, xiwaarka Nabi Ciise iyo dadkiisa dhex mari doona maalinta qiyaamo. Alla uu dhihi doono: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow, ma adigaa yidhi aniga oo Ciise ah, adiga oo Ciise ah iyo hooyada oo Maryamo binti Cimraano ah, ma adigaa dadka ku yidhi na caabuda? Nasaaradan maanta caabudaysa oo dhahaya waa wiil Ilaahay ama waa ilaah, ma adaa yidhi aniga iyo hooyadayna caabuda? Ilahay wuu og yahay markuu saas leeyahay. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nabi Ciise wuxuu dhihi doonaa: qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Yaa rab alcaalamiin, ma dhihin, munaasibna iguma aha inaan arrinkaa dhaho. Maxaa intaa daliil u ah? In kuntu qultuhu faqad calimta. Haddaan idhi waad og tahay, wax kaa qarsoon maa jira. In kuntu qultuhu faqad calimta, in kuntu qultuhu faqad calimta. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Naftayda waad u cilmi badan tahay. Taclamu maa fii nafsi, naftayda waxa ku sugan waad ogtaho, weli waad iga cilmi badan tahay. Walaa aclamu maa fii nafsii, adiga naftaada waxa ku sugan aanuu cilmi ooma lihi. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Adugu waxa qarsoon baad cilmi u leedahay. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Ma amrin ilaa waxaad i amartay ma ahane inaan amro, oo waa maxay? In Alle keligii la caabudo. Rabbii wa rabbukum caabudaan lahaa, ilaa uu ka soo gaadho uu dhaho: in tucadibhum fa inahum cibaaduka. Rabbiyow, haddaad cadaabto waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftana, Fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Mid awood badan oo xigmad badan baa tahayo, kii aad ciqaabto bicadlikaad ku ciqaabtay, kii aad u naxariisatana biraxmatikaad ugu naxariisatay. Subxaanaka ya rab alcaalamiin. Hadihi alaaya alcadiima alatii kararaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam habeen dhammaystiran uu ku celcelinayay. Nabigu muxuu ka dhuuxayay aayadda? Nabigu adduunyada intuu ka teguu aakharo tegay, qalbigiisoo dhan aakharuu jooga, iyadoo qiyaamo la tegay oo ummaddii oo dhan meesha taagan tahay buu suuraysanaya. Markaasuu nabigu mowqifka nabixiisi iyo ummaddiisii buu sidaa u arkaya. Markaasuu nabigu ummadeenna u naxayaa: in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Haddaad cadaabto, adaa abuurtay, addoommadaadii weeye, cid kaale male, addoommay kuu yihiin, adiguna khaaliqoodii baa tahay, sayidkoodii baa tahay, maaligoodii baa tahay, ayaguna addoommadaadii weeye. In tucadibhum fa innahum cibaaduk. Ama haddaad u dhaafto, mid wax dhaafaa tahay, mid xigmad badan baa tahay, mid awood badan baa tahay. Hadduu dhaafayo, mid awood uu ku dhaafa leh baa tahay, hadduu cadaabayana mid awood uu ku cadaabala baa tahay. Ilaahayow, adigu raxmaan baa too, raxiim baa too, waad u dhaaftaa addoommadaada, adigaa mashii'ada iskale. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, siduu Imaamu Shaafici dhihi jiray. Markaasuu akhrin jiray: wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha, waxaa doonta waa dhacayaa, anugu yaana doonini. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu, waxaan anugu doono, lam yakun, ma dhacayo, in lam tasha, adigu haddii aadan doonin. Facaalun limaa yuriid, waa mid falka uu doono alla samayn badana weeye, siduu doonu u sameeyaa, waqtiguu doonu u sameeyaa, cidduu doonu ku sameeyaa, Rabbulciza jala jalaaluhu. Tadabburka noocana ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aayaddaasi uu habeen dhan u taagnaa yuwallidu macnan jadiida, macno wuxuu ka soo saarayaa, macno cusub qalbigiisa raadaysa. Insaankuna wuxuu dareemayaa mara bacda mara markuu aqriyo macaani kale ayuu ka dareemayaa, macaani kale ayuu. Laakiin haddii qur-aankii laska dulmaro, in tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, waa arrinta innagana haysata wey. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa naftayda dabcan, thaaniya naftiinna, nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam isagoo qur'aanka lagu soo dejinhayo, bal Cabdullaahi bnu Mascuudo u yeedhay, fiiri. Ya bna Mascuud, iqra calaya. Cabdullaahi bnu Mascuudow, igu dul aqri buu yidhi qur'aanka, Suuratu Nisaa, Suuratu Nisaa ayuu yidhi, igu dul aqri. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: a aqra'u wa calayka unzil? Miyaan kugu dul aqriyaa adigoo qur'aanka lagugu soo dejiyey? Wuxuu yidhi: waxaan jeclahay cidaan aniga ahayn inaan ka maqlo, ghayrkayga inaan ka dhegaysto. Halkaasuu tadabburku ku fiican yaho, ku macaan yahay, markuu qof cod qurux badan uu aqrinayo, adigana aad dhegaysanayso ood ku khushuucayso. Suuratu Nisaa buu bilaabay Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu tacaala canh, ilaa uu ka soo gaadho qowluhu subxaanahu wa tacaala: maa acdama hadihi alaaya, maa acdama hadihi alaaya. Aayaddan maxaa ka weyn nabiga ilinta ka keentay sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Maxaa yeelay nabiga wuxuu la ooyey qalbigiisa ayaa qoyana. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka? Miyaanaan qalbigaaga sharxin? Sababtoo ah qalbigu waa weel, weelka marka la nadiifiyo, la sharxo oo la cugo, la culo. Qur'aanka nabiga, qur'aanka loo diyaarinaya qalbiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kugu soo dejinaynaa baa lalahaa, maxaa la yidhahdaa, Qawlan thaqiilan, qowl aad u culus ayaan kugu soo dejinaynaa, ayaa nabiga loo diyaarinayay sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir, waa kana nabiga lagu dhahayo istaag oo dadka u sheeg, gaarsii xaqa iyo qur'aanka nabiga sala Allahu caleyh wasalam baa lagu yidhi fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wax la isku waaniyo, wax dadka la xusuusiyo, wax la daliishado, waxa ugu weyn kalaamu rabbina wa kalaamu rabbii wa rabbuk wa kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Subxaana aladii asraa, sabaxa lilah, sabaxa lilah, yusabixu lilah, yusabixu lilah, sabbix isma rabbika laclaa. Intaasoo jeer buu Ilaahay naftiisa ka nasahay. Mar masder bay ku timid, waa subxaana, subxaana aladii asraa, waa masder subxaana. Mar laba ficil oo maadi maadi ah ayaa sabaxa sabaxa lagu xojisiiyey, markaasaa laba ficil oo mudaarica yusabixu yusabixu lagu xojisiiyey, markaasaa sabbix lagu khatimay. Inta aan idiin sheegay tadaburka qur'aanka ka mid oo hadda qofka ay iskaga qasan tahay sabaxa suuradee ka bilaabata, yusabixu suuradee ka bilaabata, tadaburka noocaasuu ku qaatay. Subxaana oo masdara iyo sabbix oo amar ah, waxaa u dhexeeya maadi iyo mudaaric. Laba suuradood, suurat Alxadiid iyo suuradda ku xigta waa sabaxa, labada suuradood ku xigta waa yusabix oo mudaarica, kadibna amarkii baad ku khatimaysaa sabbix isma rabbika laclaa. Waa nooca tadaburka ee qur'aanka loo barta, weligaana aadan iloobaynin, kaagana iska khaldamaynin. Maxaan ka rabnaa? Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Falaa ilaaha ila Allah. Aayaddaasuu soo gaadhay Cabdullahi bn Mascuud. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bik ya Muxamed calayhi salatu salaam. Xaalku sidee buu noqonayaa maalinta qiyaama? Siday u ekaanaysaa? Sawir noocee ah? Bal imagine gareeyo, bal suuraysaba. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, markaan ummad walba iyo nabigeedii aan keeno. Falaa ilaaha ila Allah. Nabi Nuux iyo ummaddiisii markii halkaa la soo istaajiyo, Nabi Muuse iyo ummaddiisii marka halkaa la soo istaajiyo, Nabi Ibraahim iyo ummaddiisii markii la soo istaajiyaan, war idinku daalinine. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Ambiyada iyo inta ka maqan Rabbulciza, kama akhrajahu alimaamu alxaakimu fi saxiixihi wasaxaxahu alalbaniyu raximahu llah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray boqol iyo intaas oo 20, 25 nabi mise 24, 104,000, 124,000 oo nabi iyo rasuul baa la soo diray. Waa 100,000, 124,000 oo nabi iyo rasuul buu Alla soo diray. Inta yar baana looga sheegay oo 25-ka qur'aankeena lagu sheegay. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Qaar baan kaaga sheekaynay, qaarna maba aana soo hadal qaadinba. Dadka intaa dhan, ambiyada intaa dhan baa mid walba waxaa la keenayaa nabigii iyo qowmkii loo diray. Markaasuu nabi walba ku makhraati furaya inuu ku yidhi: yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayruh, maa lakum min ilaahin gayruh. Qaalahu Muusa waqaalahu Nuux waqaalahu Saalix waqaalahu Huud calayhi asalaam waqaalahu Luutun waqaala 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 kulli.
Intaa markuu nabi walba ku makhraati kacayo, nabigu waa taagan yahay, xaalkaa waa fiirinayaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam sawirkaasaa la siiyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Adiguna kulligood haddana aad kusii makhraati furto, kulligood macal nabigan inuu run sheegayo oo nabiyadan uu dadkiisa uu dacwada gaadhsiiyey, kulli Nebi Muxamed ba haddana ku maqhraati furayo. Waa Qur'aankeenna oo lagu khatimay kalaamullaahi subxaana wa tacaala, kutubtii alle uu soo dejiyey jala jalaaluhu. Ilaah baa soo dejiyey, Ilaah baa ku khatimay subxaana. Nabigu marka wuxuu yidhi: "Xasbuk, Cabdullahi bin Mascuudow, intaa ku jooji, intaa ku jooji." Se nabigaan fiiriyey buu yidhi, faidaa caynaahu tadrifaan. Se nabiga indhihiisa ilin ayaa ka daadanaysa nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hada huwa atadabbur. Labada aayadood ayaa nagaga filan caawa inaan darsi ku qaadanno. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkan: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika cala haa'ulaa'i shahiida. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aankan cid aan Alla ahayn hadduu xaggiisa ka imaan lahaa, waxaad arki lahaydeen Qur'aanku asagoo iska hor imaanaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyadan hoos u gelaynin mise quluubtiinaba qufulle ayaa ku jaba? Tusaalaan ka bixinayna, maalan qowluhu subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin. Aayaddaas maalan, aayadda markaad fiiriso, Ila subxaana wa tacaala wuxuu yihi: Qur'aanka waxaan soo dejinnay Qur'aanka xaggiisa, min alqur'aani maa huwa shifaa, wax daawo ah oo qalbiga ayuu Qur'aanku daawo yahay, wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Qur'aanku hudan waraxmatan lilmu'miniin, hudan waraxma, huwa shifaaun waraxma. Qur'aanku waa raxmad iyo daawo, qalbiguna naxariis u yahay, daawona u yahay. Ayaddaa maalan markaan aqrino oo qofka muslimka aqrinayo, laabudda marka inuu qalbigiisa ka aqriyo si uu daawadii u helaa. Waa inuusan carabka ka aqrin. Haddaad carabka ka aqrido wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin, oo aayaddu waxay sheegayso oo daawada ah haddaadan qalbiga dhibic ku siinin, sida goojadii, maadan helin mana helaysid, maadan dareemin mana dareemaysid maqsadkii Ilaahay uu aayadda ka lahaa. Daawadii uu ka rabayna ma helaysid. Bal walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara baad ku darmanaysaa. Dhaalimiintu arrintaa waxaan khasaarin oma siyaadinayso. Dhaalim baa tahay. Markaa farqiga u dhexeeya mu'minka iyo raxmadda iyo waxaa weeye, waa inaad aayadda qalbiga ka akhrido, aaminto Qur-aanku inuu daawo yahay, aaminto, caqiidayso Qur-aanku inuu daawo yahay, liannahu shifaaun lima fi suduur. Lianna qalbiga waxa ku jiro kibirku daawo ka yahay, xaasnimadu daawo ka yahay, cudurka la arriyaa buu daawo ka yahay, kufrigu daawo ka yahay, maradu shahwu daawo ka yahay, maradu shubhu daawo ka yahay, maradu shaki buu daawo ka yahay, cudur maradu maxaa la xubu dunya buu karaaha ka yahay ayuu daawo ka yahay, xubu lqabaliya buu daawo ka yahay. Wax alla wixii amraadoo halkan fadhiista aayaddaas hadda ku daaweynaysa. Laakiin marka inaad qalbiga ka aqridaa lagaa doonaya, qalbiga inaad ka akhrido. Qalbiga markaad ka akhrido, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu daaweynaya. Siday saxaabadu markay Suurat Alfaatixa, bal tusaalaha ila qabsada, tusaalaha ila qabta, bal aan qiso ahaan u sheego. Dadku qisooyinka iska jecel yihiin, weliba qisadu markay Qur'aan iyo sunno tahay ka macaan qisada caadiga eh laga sheekeeyo. Waa waxyi xaqiiqa wey. In huwa ilaa waxyi yuuxa.
Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibuka wamaa gawaa wamaa yantiqu can lhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabo 30 ah, qiyaaskii 30 ayuu meel u diray. Abu Saciidin Alkhudriy baa madax ka noqday saxaabiga radia allahu tacaala canhu. Dadku markay musaafiriin yihiin waa iska masaakiin, ayagoo oomanoo gaajaysan ayay qolo carbeed oo meel degan bay soo duldegeen. Dad bay u dirsadeenoo waxay dhaheen marti baanu nahay, na marti geliya. Inkasta oo Carabta lagu yaqaano inay gacmo furaayeen, laakiin Ilaahay ujeedduu ka lahaa, xikmad buu ka lahaa, waxyigan baana loo faa'iideynayay. Waa u diideen. Subxaan Allah, ninkii ugaaskooda ahaa baa la qaniinay. Dhakhtar kastay geeyeen, waa ka sii daraya. Geed kastay ku sameeyeen, waa ka sii daraya. Khuraafo kastay u geeyeen, waa ka sii daraya. Ninkii dhannaa ee ugaaskoodii ama boqorkoodii ama garaadkoodii ama wabarkoodii, magacaa doontaba adu dhaho, ninkii odayga u ahaa oo haddee cabaadaya af labadii, daawo looma hayo. Dadaal kastana waa ay sameeyeen. Ninbaa wuxuu yidhi, war qoladan na dul degan ee Carbeed, qolada na dul degan ee muslimiinta sheeganaya, bal inuu nin dhakhtara ku jira maanu weydiino. Waa loo yimid, waxaa li inna sayidana qad ludiq, boqorka yagii waa la qaniinay, meel walbana waan la marnay biduuni jadwa, natiija la'aan. Wax dhakhtara idinku jira? Abu Saciidkii baaba yidhiba anaaba dhakhtara baati, keena buu yidhi ninka. Ninkoo af labadii cabaadayaa la keenay. Xadiidku waa saxiix. Fadliga Suurat Alfaatixa ka aqri intaad qorto, kadibna Suurat Alfaatixa Abu Jamruug wuxuu leeyahay 7 jeer baa lagu akhriyey, 7 dhe, 3 dhe, miimad tire isdheer iska dhadaarto, intay doonaan baa ku akhriyeene, Faatixa lagu akhriyey. Fakaannamaa nushita min ciqaal buu Bukhaari xadiis ku yaalaye. Fakaannamaa nushita min ciqaal, riti sidaa u dabranaa oo intii lasoo qaaday, maxaa la yidhahdaa, manqas dhag xadhigga lagaga siiyey, siduu u boodoo kale u booday ninkii, waaba caafimaadayba. Weligiiba ninkani ayaaba xanuun soo maray isma dhehaysidba. Intay farxeen kolka hore Abu Saciid wuxuu ku yidhi, waad noo marti gelin weydeene, dhakhtar baan ahay, laakiin idinma daaweynayo ilaad xoolana siisaan. Waa meesha culummadu ay ka qaateen Qur'aanka markii qofka lagu daaweynayo in lacag la qaadan karo, waa misla bannaan weeye. Beridiisa weeye midda la isku haysto. Macallimku dugsiga Qur'aanka qur'aan keli ah qur'aan maka qaadan karaa? Khatar weeye, nusuus adag baa ku soo aroortay, hadduusan ku dhex daraynin xadiid iyo fiqi iyo siire iyo. Laakiin in la isku daaweynayo in Qur'aanka daawo lagu qaadan karo, lacag lagu qaadan karo, waa muttafaq weye, waa lagu qaadan karaa. Xadiidkan baad arkaysaaba, 30 neef oo ari ah baa lagu heshiiyey, 30 neef oo ari ah ayaa lagu heshiiyey. Mar alla markii uu caafimaaday 30kii ayuu qaatay, ayay qaateen. Bas culammadu waxay isku waafaqeen qofka hadduu daawoobi waayo xoolihii ma la bixinayaa mise daawaday ku xidhan tahay? Taa waa iska hadal kale wey, laakiin asbaabta la qaatay daawada Ilaahay baa hayo unbaa muhiim ah. Qur'aanka fiiri siduu daawo u yahay, walaalayaal. Suurat Alfaatixa ma aha, fiirada, waa qof la qaninay waxaan ka hadlayno oo dhakhtar in la geeyo dadku la ordaan ma aha, jiro gudaha ma aha, waa qof la qaniinay baan idhi. Yaa intii lagu aqriyeybu faka'annamaa waxaa weeyaan ii keen sidii asagoo dabar laga gooyey oo kale. Taana waa tusaale tadabburka Qur'aanka siduu daawo u yahay. Inna anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Maxaan ka waday taasna? Waxyaabaha kugu caawinaya Qur'aanka inaad ku tadabburto. Habeen dhoweydna munaasabad sidan oo kale aan kaga hadlayo Qur'aanka waxaan kula taliyey mucallimiinta dugsiyada haya subaca barashada Qur'aanka iyo tafsiirka in lagu daro markay ugu yar tahay laba maado, naxwada iyo sarfiga. Qofkani inaad ka dhisto siduu Qur'aanka u fahmi lahaa, maxaa yeelay calal aqal inuu aragti guud uu ka haysto.
Waxay ka caawinaysaa inuusan Qur'aanka hilmaamin. Waxay ka caawinaysaa inuu macnihiisii garanayo. Waxay ka caawinaysaa inuu ku tadabburo. Waxay ka caawinaysaa asagoo Qur-aanka yaqaana inaan Qur-aankii tashwiish lagaga furin. Qur-aanka dad badan baa ku soo duulay. Kama hadlayo mustashriqiin, qolo diin baratay oo Giriig ahoo, maxaa la yidhahdaa, iikan Yunaaniyiin ahoo kitaabkii Qur-aanka wada turjumtay oo macluumaadkii ku jirana reer galbeedka maanta lagu dhaqo macnihiisa, annagana lafihiisana loo soo dhiibay. Muslimiin baa tiina, Qur-aanka akhristaana la yidhi. Ayagana Qur-aanka intay dhuuxiisii kala baxeen. Agtayda weeye Giriiga, hal saac baan u socdaa diyaaradda. Waatan waan tagaa, marar badan baan tagaa. Yoonaan iyo Giriiga Qur-aankan lagu sameeye oo dagaaladii Tataarka waagii muslimiinta ay ku baabi'iyeen, yacni wax alla wixii cuquul ahaabaa xagga la keenay, ama insaan ha noqdo ama kutub ha noqdeen. Kutubtii baa dhammaan la wada turjumay, luqadooday ku turjunteen, cilmigiina ayagaa maanta isu nisbeeyey, dhaqankiina way samaysteen oo noloshooda waa ayaga ku samaysta. Innagana Qur-aanka muslimiin baa tiina, akhrista ayaana lagu yidhi. Nuxurkiina ayagaa markaa haysta. Kuwaaba kama hadlayaba. Kuwa markaa tashwiishkay kusoo furayaan Islaamka waa baab, laakiin kuwa muslimiin sheeganaya ayaa Qur'aanku ka baxsan waayey. Oo maxaa ka mid ah? Qolo yidhi Qur'aanku hadalka Ilaahayba ma aha dee. Marka qofkii adoo Qur-aankii akhrinaya haddii lagu yidhaahdo Jibriilu cabara camaa fii nafsi illah, haddii ka war Qur-aankii dhannaaba kalaam Alla ma ahe eh, hadal Alla ma ahe eh, Ilaahay kuma hadline, Jibriil baa intuu Ilaahay saa u eegay wuxuu maaganaa sheegay. Waa mishkilad. Marka maxaa marka daliilkay soo deliishan hayaan baa waxaa ka mid ah wa kallama Allaahu Muusa takliiman, laamuljalaalaha intii damada laga qaado in nasba la saaro. Oo haddii laamuljalaalaha nasba la saaro, la kordhigo oo godka laga qaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya cidda hadasha inay Muuse tahay, cidda hadasha inay Muuse tahay, Alla ahayn. Adiguna xaafid baa tahay, kitaabka Ilaah yaqaan, mana difaaci kartid. Waa inaad luqa ku difaacdaa. Marka waa inaad laamuljalaaluhu may waa godan yahay oo cidda hadashay ee faacilka waa Alle, Muusena waa cidda lala hadlo, waa mafcuul. Ayagu waxay ku leeyihin marka waa faacil, maxaa la yidhahdaa, mafcuul soo hormaray. Ficilku asla inuu ficilku inuu faacil ku xigo, faacilku inuu mafcuul ku xigo, ficilkuna faacilkiisu inuu godnaado, mafcuulkiisu inuu kor dhignaado. Asalku waa sidaas, sooma? Saa daraaddeed haddii ay kor dhigaan waxay dhahayaan ila ma dhihi karaan wakallama Muusa Allaha, ma dhihi karaan Allaahu, ma dhihi karaan Allaaha baan ujeeda, wakallama Muusa Allaaha ma dhihi karaan. Laakiin haddii sidan la yidhahdo waa inay dhahaan marka laantan waa inay ka qaadaan oy dhahaanoo laantan way godantahay, way kor dhigantay, waa inay dhahaan. Marka waxa waye Muusa kallama waa ficil, faacilkii waxay ka dhigeen Muuse oo gadaala, Allahna waxay ka dhigeen mafcuulkii oo soo hormaray. Khaladka noocaasi waxaad ku difaaci kartaa inaad ilmaam u leedahay luqada Carabiga, gaar ahaan labadan fanni, fannigan la yidhaahdo fanu naxw, والنحو أولى به أن يعلم إذ الكلام دونه لن يفهم. Yani saasuu leeyahay. Yani maxaa naxwadu yani la'aanteed dee Qur-aankii ma fahmi kartid. Bismi illaahi raxmaan raxiim baad icraabi karin, sababtii u hoos dhigantay miimka haddaada garanaynin. Ma waxaa la yidhahdaa bismi illaahi araxmaan araxiim haddaada garanaynin, dee mushkiladu waay. Alraxmaan iyo Alraxiim waxa u dhexeeya haddaada garanaynin, oo labadaa ismiya Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u dhexeeya haddaada garanaynin, say u kala raxmad bataan haddaada garanaynin, mushkiladu wey. Saa daraaddeed Qur-aanka macaanidiisa waxaa idin siinaya inaad wax ka garanaysaan markay ugu yartahay labadaa fanni, oo midna afcaasha iyo tasarufaadkeeda ku baraya, midna xarafkan xarakada ugu dambaysa un ku baraya. Labadaa in laisku darsado. Maalan Imaamu Shanqiiti raximah Llahu tabaaraka wa tacaala, shanaaqidada nin kamida, kitaabka Ajrubiga nadmi buu ku sameeyey. Waa wax kooban oo xataa la xifdin karo. Tusaale, markuu baabu calaamaati rafci markuu marayo, icraabta qeybta rafcada markuu marayo, wuxuu leeyahay: damun wa waawun alifun wanuunu calaamatu rafci biha takunu farfac bidamin mufrad alasmaa'i ka jaaa Zaydun saaxib alcalaa buu leeyahay. Fiiri ardayga inta haddii la baro.
Marfuucaadka damma, damun wa waawun alifun wa nuunu, waa midda asalka idii kuwii nawaaibtaa wey. Damun wa waawun alif wa nuunu, calaamatu rafci biha takunu, farfac bidamin mufrad alasmaa'i. Shaygu hadduu hal mid yahay mubtada yahay, godun baa lagu yidhi, sida ka jaa Zaydun saaxib alcalaa'i. Isku soo duuduubo, hadda mawduuceenu mawduucu naxw wasarf ma ahane, yani Qur'aanka waxyaabaha macaanidiisa ku siinaya. Waxaan ardada horjoogayaasha aan ku baraarujin lahaa inay ardada u diyaariyaan labadaa fanni markay ugu yar tahay inay ardadu bartaan. Waa idinku dheereeyey baan filayaa. Anigana mawduucii aan islahaa ka hadal wax aad u fara badan oo lasoo koobi karin, ilaa 10 safxadood oo kale waan rabay inaan tilmaamo, laakiin insha Allahu tacaala khayru lkalaami maa qalla wadalla, amhilooyinkaasaa nagu filan. Sal Allah subxaana wa tacaala an yanfacanii wa yanfacakum jamiica. Baaraka Allah fiikum.